Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay, waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay, muxuu ahay, Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo muxuu ahay dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu dan ee dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay'adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax ma aha. Mudane madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka hasii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay Yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka hasii kala gooyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ah ee muxuu ahay muddadii 3da bilood ay ka heersan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada somajeeshayaasha ah ee geesiyaasha ah ee dhiiggoodii, naftooda iyo wakhtigooda u huray ee Jubbaland iyo ciidanka Danab ee xoogga dalkaba ka kooban u birdhigay shirqoolladii xumaa iyo wixii ay u barteen khawaarijta inay ku sameeyeen deegaanada dhulka oo ay u rumoobi weyday riyadoodii. Waxaan arkay jab ka raacay ayaan u hambalyaynaynaya. Waxaa weeye waa wax cashir Soomaali oo dhan u noqota, waa wax ku dayasho mudan in ay dhacday kun iyo hayahay boqol intay ku soo weeraraan in haddana shirqoolkaad aragtay intii loo dhigo in meydkoodii iyo firxadkoodii ilaa iyo maanta duurarka iyo hawdka la baacsanayo oo meela meydkoodii dhaawacoodii meel walbana uu yaallo, wax guuloo ka raacdayna aysan jirin. Ciidamada intaa u bardhigay aan cabsida aqoonin, cararka aqoonin, hambalyada mudan oo aan haddana dareemayno in wasiirkii gaashaandhigga ee idaacadaha soo taagnaa saacad walba inuusan ilaa hadda maanta saacaddan la joogo inuusan dhihin ciidamadaas waan u hambalyeynaya, inaysan dhihin, telefishinka qarankan aan lagu soo qorin, waayna dalka Soomaaliya tahay waxa lala dagaalamayana ay tahay khawaarij. Waa runtii arrin xoogaa isku kaaya qaban la. Cid walboo bogaadisayna waa u mahad celinaynaa. Ciidamadaasna bogaadin iyo hambalyay mudan yihiin iyo mudnaan. Waxaan leenahay waa dhiirateen, geesiyaal aan soo noqonaynin, horay u sii socda. Intaas waxaa ii dheer, barnaamijka dastuurka iyo kambaynka lagu jiro wakhtigiisii ma joogo. Dalkii xaaladdu ku sugan yahay waan ognahay, kala dhaqaaq buu taagan yahay, xilligii waa gabagabo. Xilli madaxweynaha iyo guddoonku ay maanta ka galaan kambayn dastuur iyo qorshe kala la furi, intana la yidhahdo shir mustaqbal iyo wada heshiisiin iyo wada hadal Soomaaliyeed baa la iskugu yeeri, wax isdaboolaya ma aha. Marka madaxweyne, intana gogol baan dhigi, intana tukalaantaydaan wadani oo faraskayga usha aan kusii dhufani, isma daboolayso ismana keenaysee kala daa. Haddaad leedahay shirka aan carqaladayni, warkaaga caddayso. Haddaydan ahayn shirka intuu ha qabsoomo, gogoshaad la aqbalay ha la qabsoomo. Waxa aad wadda iyo waxa lagu garab wado iyo dastuurkan iyo waxaan iyo muddo korintan ha la iska dhiga meel, Soomaalina ha la isku doono heshiis. Dastuur heshiis lagu yahay waa dastuurku waa bulsho, heshiis bulsho wey, heshiis bulsho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, wakhti doorasho heshiis lagu yahay. Dalkan ha ka dhacdo, ha laiskugu imaado. Gogosha aad dhigtay la aqbalayna ha la yimaado. Golaha mustaqbalka ay aqbaleen. Mudane madaxweyne, carqaladaynta iyo kala fiijinta iyo qandhuufada iyo sii jeedinta iyo caragelinta ka daa. Shirka aad dhigtay ha la yimaado, arrintana dib u dhig baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa idin salaamayaa saxaafadda. Waxaan la qabaa hambalyeynta ciidamada jigisiyaasha ee Jubbaland iyo ciidamadii xoogga dalka ee Danab cadowgii soo weeraray ee jibiyeen maalin dhaweeto dagaalka ka dhacay Kudha. Hambalyadaan la qabaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo xukuumadda hadda jirto khawaarijta inay laba nooc u kala taqaano. Khawaarijta Jubbaland ee la dagaalamaysana waxaan u malaynaynaa mid ayaga ay saaxiib leeyihiin inay tahay, midda ayaga ay la dagaalamayaan ay khawaarij u yaqaanaan. Taa waxaan ku sababeynayaa xukuumadda maalin dhaweed waxay tiri waxaan hambalyeynaynaa ciidanka Jubbaland iyo xoogga dalka jibinta ay jibiyeen nimankii ahaa khawaarijta. Haddana ilaa ay hadda oo ay ka soo wareegtay 3 maalin wax hambalyo dhaafsan lagama haayo. Horena waa u sheegnay nimankaa hambalyadooda inaysan hambalyana ahayn, ujeedka ay hambalyadoona ay ahayd un yani afka baarkiisa. Meeshaa waxaa ka cad siyaasadeynta la siyaasadeynaya garaadada.
Siyaasadeynta la siyaasadeynayo saanada ciidamada, siyaasadeynta la siyaasadeynayo xoogga dalka dhexdiisa, in ay meeshaa ka caddahay, shacabka Soomaaliya ha ogaadaan. Xukuumaddan inaysan khawaarij la dagaalamayna ha la ogaado, sababtoo ah ciddii khawaarij la dagaalamaysa haddaan lagu kaalmeynin oo aan saanada la siinin oo hubkii aan la siinin oo dhaqaalihii laga xanibo, dee waxay noqonaysaa inaan dadka isku khawaarij isku si aysan u arkin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Midda labaad, arrinta dastuurka. Dastuurkan horaa looga soo falfalaaday, dalkuuna kala qaybiyey. Waa la ogyahay, madaxweynahana wuu ogyahay Jubbaland inay ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay, Somaliland hore u maqneed. Haddii la doonayo in dalka la kala diro oo dalka la kala gooyo, odayga shaqadiisa iska wato. Hadduu doonayo dalka inuu mid noqdona, warqaddii maalin dhaweed ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, inkastoo warqadda aysan maqaamkeeda aad u hooseeyey, warqadda ha lagu dhaqmo, dalkana ha laga badbaadiyo hubinta la'aanta uu ku jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga keligay aan soconaya, aniga keligay aan wax wadanaayo, oday waxaan xasuusinaynaa mahmaadiisa hore ahayd ee ahayd inaan jooga jeclya. Dalkan waa la wada leeyahay, cid gooni u leh ma jirto. Soomaaliya waxay u baahan tahay isku han bay u baahan tahay, odotin bay u baahan tahay. Dastuurka lala ordaayo haddaan la iska dhaafin, Soomaaliya meeshay ka baxdo iyo meeshay ka dhacdo madaxweynaha eedada asaga qaadi doona. Waa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda, sidaad ummadda Soomaaliyeed ugu gudbisiin warar hufan oo dheelitiran oo xaqiiqda xambaarsan aan idinka hambalyaynayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidamadii Jubbaland iyo SNA ee isla socday ee muxuu ahaa ka guulaystay nabadiidka deegaanka Kudhaa. Aad iyo aadaan muxuu ahay arrintaas aynoo farxad gelisay. Waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland hambalyo, hambalyo. Ilaahaygi subxaanahu watacaala hay guulo aan muxuu ahay kala go' lahayn Allah idiin siiyo.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa saxaafadda sharafta badan. Waxaan idinku ammaanayaa sida aad ummadda u gaarsiisaan hadda wixii dalka ka socda iyo wixii wanaag u ahba. Waxaan hortiina u soo istaagay maantayto in aan shacabkeenna la wadaago, saxaafaddana la wadaago in baarlamaanka federaalka oo Soomaaliya, golaha shacabka, oo ay garabkayga taagan tahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga khayraadka iyo bii'adda ee golaha shacabka, in aan uga mahad celiyo golaha guud ahaan iyo guddigaba, guddiga khayraadka bii'adda, tallaabo weyn oo maantay golaha ka dhex dhacday, taasoo ah in hay'ad ka mid ah hay'aadkii aasaasiga u ahaa isbeddelka cimilada. Ood og tihiin dalkeennu maanta dhibka weyn oo ku qabo isbeddelka cimilada iyo khasaarayaasha inaga soo gaaray, hay'ad ka mid ah hay'adihii ka shaqayn lahaa hawshaas, horumarka inaynu ka gaarno ka shaqayn lahaa, dhibka aynu ku jirno in sidii looga bixaa ka shaqayn lahaa, hay'ad ka mid ah in maantay oo baarlamaanka golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya uu ansixiyey, hay'addaas oo ah hay'addii isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada. Aad iyo aad ayay maantay farxad ugu tahay wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka tallaabadaas wanaagsan ee hore loo qaaday, golaha shacabka ee Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana uu cod aqlabiyada ku ansixiyey maantay. Sidaan sheegana, waxaanu aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa guddiga khayraadka iyo muxuaha bii'adda ee golaha shacabka, dadaalkii weynaa iyo juhdigii badnaa iyo dhafarkii iyo wakhtiyadii badnaa ay ka soo shaqeeyeen shuruucdaas, weliba si muddo gaaban oo maaragtay aan kala joog lahayn uga shaqeeyeen. Waxayna aan leeyahay waxaad gudateen idinkuna hawl qarankiinu idinka sugayey. Ummadda Soomaaliyeedna maantayto waxay u tahay farxad in caqabad ka mid ah caqabaadkii cimilada sidaanu uga guulaysan lahayn, hawlihii aan ku qaban lahayn iyo hay'adkaan ku qaban lahayn mid ka mid ah inay maanta inoo ansaxday. Waa mahadsantay. Guddoomiyaha ayaan ku wareejinaya.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Media waa idin salaamayaa sida wanaagsan aad noola shaqaysaan. Waxaan halkaa rabaa inaan idin sheego maanta inay maalin taariikhiya tahay, laba sharci oo wadanka wax ku ool u ah oo muhiim u ah inaan halkan maanta lagu ansixiyey, weliba guddigeega, guddiga khayraadka, ay ahaayeen guddigii ka soo shaqeeyey, kaasoo ah siduu wasiirku sheegay midkii cimilada, isbeddelka cimilada ama saadaasha ama cimilada, Kaasoo muhiim u ah waxyeelada aad ogtihiin inay Soomaaliya isbeddelkan cimilada ah, climate change-ka, dhibka uu ku hayo Soomaaliya. Haddana hay-addaas maanta halkan laga ansixiyey waxna ku soo kordhin doonta dalka iyo dadkaba. Wasiirkuna midda labaad oo equally important, muhiim ah, waa midii macdanta Soomaaliya. Ayadana muhiimad gaaray leedahay. Waddankeennu in badan baa waxaa la yidhahdaa waxaynu u baahannahay aid iyo kaalmo shisheeye. Ilaahay idankiisa sharciga macdanta maanta la ansixiyey ayaa noqon doona ka bedeli doona kaalmadii aynu caalamka weydiisan jirnay. Qof walbana wuu ka shaqaysan doono, Soomaaliya xaq u leeyahay. Kaasuna waxa weeyaan isaguna waa sharcigii sugayey hanaanka looga shaqaysan doono macdanta. Taasna waa muhiim, waddankoo dhan haddii Ilaahay yidhaahdo si wanaagsan u gaadhsiin doonta, kaabayaasha dhaqaalahana wax ku soo kordhin doonta. Saasaan rajaynayaa. Maanta annaga taariikh bay noo tahay guddigayaga khayraadka. Guusha aanu gaadhnayna Ilaahay baa mahadda iskale, kadibna baarlamaankii federaalka ee xaqiijiyey iyo wasiiradii nagala soo shaqeeyey intaba mahad bay leeyihiin. Wuxuu warkaygu ku aadan yahay warbixinta labada sharciyaan maanta ansixinay. Intaa wey, waad mahadsantihiin insha Allah.